Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aanu la yeelan doono siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan ayaa uu siyaasi Cismaan Cumar Dool waxa uu kaga hadlayaa aragtida uu ka qabo go'aanka uu taliya Caare kaga goostay ciidamada qaranka Somaliland, hadalkii uu go'aankaasi ku duray wasiirka maaliyadda Somaliland, iyo sidoo kale waxa uu ka aaminsan yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidhay inuu gacanta dowladda dib ugu soo celiyo mar kale qaar ka mid ah hantidii ay wareejisay xukuumaddii ka horreysay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ayaa ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo go'aanka uu qaatay taliya Caare, waxaanu ku jawaabay.
Kolley waxa weeyaan, wuxuu ihi Cabdiqays, adigoo Hadraawi wuxuu ihi, "Adigoon ogeyn baan uurkaaga baadhay, oo adigoon ogeyn baan uurkaaga baadhay, oo arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeye," buu yidhi. Waraysiyada ayaa dabcigoodu iska yahay qofku isagoo isaguba jawaabtayo inuu haddana jawaabta dad kala weydweydiiyo. Markaa sidaad u og tahay, sarkaal iskama goosto ilaa wax ku kalifaan mooyaane. Sarkaal darajo ciidan xidhan oo darajo ciidan huwani ma iska goosto. Haddii uu goostana waxbaa ku kalifay. Waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo, "Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawda ayuu dareemay." Markaa ninkaasi waxa uu la goostay unbaa dee jira oo ah aynu ka dhigayno un inay tahay cadaalad darro uu dareemay.
Sidaad og tahay, sarkaal Caare waxa uu cadho xoogan ka muujiyey dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn, oo haatan labadaa beelood colaadoodii lasoo afjaray, islamarkaana heshiis wada jira lagu gaadhay degmada Ceel Afweyn oo ka qayb galeen guud ahaan labeynta reer Somaliland. Markaad eegto cadaalad darrada Somaliland ka jirta iyo tallaabadii ku kaliftay sarkaalkaasi inuu Somaliland markii ugu horreysay uu ka hor yimaado, maxaa xidhiidha ka dhexeeya?
Kolley waxaa ka dhexeeya xidhiidh wuu ka dhaxayn karaa. Sarkaalku sarkaal ciidan buu ahaa. Ciidankuna waxa fiican inay arrimaha beelaha dhex ka ahaadaan oo inay ka madax banaanaadaan. Wuxuu arkay inaanay ciidankii meesha joogay iyo asalkiisaba ciidanku inaanay beelihii dhex u ahayn. In badanna arrintaa waxaa la yidhi wuu ka hadlay, wuu ka dhiidiyey. Dabadeed aakhirkii waa tii keentay inuu goosto. Haddii arrintii lasoo afjaray reeraha, kii ciidanka uu dhexdiisa ku arkay lama soo afjarin. Marka Ilaahay beeraha nabadgelyaha kusoo dabaalo ayuun baynu leenahay. Ilaahay ciidankana is-aaminaad iyo cadaalad dhexooda ha kusoo dabaalo. Waxa weeyaan tii ciidanka lama soo afjarin oo saasuu ninkaasi dabadeed ayuu ku maqan yahay.
Cismaan Cumar Dool, marka tallaabadan uu qaaday taliya Caare, maxaad umalaynaysaa in Somaliland ay saameyn ku yeelan karto?
Somaliland waxay ku yeelan kartaa waxa weeyaan waa xanuun, masalan kansarka oo kale, qofka bini aadamkaa markuu ku dhaco xanuunada qaarkood, haddii aan bartiisa lagu gubin oo aan lagu joojinin oo la dhayalsado, jidhkuu gaadhaa, halbowluhuu gaadhaa. Halbowlayaasha inagu waaweyn waxaa ka mid a sambabada iyo wadnaha. Sambabada iyo wadnuhu waxay noqonayaan inuu arrintu soo gaadho magaalooyinka waaweyn, inay arrintu dadka shicibkaa gudahooda soo gaadho, inay ciidanka laftiisii uu ka goostay inay bartankeeda gaadho. Markaa ka hortag weyn bay leedahay. Waxaanan u malaynayaa imaka haddii aan si runa looga hortegin in ka dabategeeda uu dheeraan doono.
Markaa qaabkeed leedahay ha looga hortago?
Qaabka looga hortegayaa aad iyo aad iyo aad buu u sahlan yahay. Waa arrin qof ku culus, aan cadaalad u diyaar ahayn, xukun jahliya, xukun dictator ah, xukun aan ankodka maqal, xukun aan dhegihiisu wuxuu isagu jecel yahay mooyaane wuxuu diidan yahay aan dhegaysan. Waa arrin ku adag, laakiin waa arrin u sahlan cid kastoo jecel wada noolaansho iyo wanaag iyo walaalnimo ayay noqonaysaa. Marka wixii uu sarkaalkani ka goostay iyo raggan raace kale ciidamada ahi ayuunbaa meesha laga saarayaa si yaroo ee ku habboon. Waxaana ka koowa.
Ciidamadanuu ka goostay in laga dhigo ciidamo, ciidanku waa ciidan qaran uu ka goostay marka dhinac laga eego, laakiin marka runta ciidanku loogu tago waa ciidan reeraleeyi gaari. Waayo mar haddii aan waxaan kaaga sheekeynayaa, dadkuna ha maqlaane, nin ka mid ahaa raggii Maxamed Cali uu Berbere la galay ayaa ii sheekeeyey berigii doorashadii 1994-kii markii beelaa la heshiisiiyey ayaa wuxuu yidhi ciidankii la hubka dhigista lagu sameeyey koonfurta Hargeysa ama dee la qarameeyey ee dhanka koonfurta Hargeysa ka soo jeeday baan ka mid ahaa buu yidhi. 250 nin baan xukumayay buu yihi markaa, ama guuto ayaan xukumayay buu yidhi. Wax sidaasa sarkaal dhan baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yihi markii nala qarameeyey unug unug baa naloo qaaday. Unugta waxaa la yidhaha 11 nin. 11-kii nin walba xero ciidan baa la geeyey buu yidhi. Ninkaygii ciidanka dhan haystay unug baan ku daba faylay buu yidhi. Ilaa maanta unugtira wallaahi been ma sheegayo, wuxuu ka mid ahaa raggii Maxamed Cali la galay meesha la yidhaha Dabis, Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiye, Madheero jebiyey, ciidankaasu ninkaasi ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ilaa 94-kii ilaa markaanu sheekaysanayno 2017 ahayd, 23-kaas sanadood buuri kabtanka haysta guutada aan ku jiro isku reer qura ayuu ka yimaadaa buu yidhi. Haddama garata?
Markaa ma waxaad leedahay cadaalad darraa weli ka jirta ciidankii?
Bartay u dhimatay. Ciidanku waa kalsoonida dadka, militarigu waa inay xeryahooda ku jiraan. Waxa keliyay u taagan yihiin waxa weeyaan inay haddii dalka dabadiisa laga soo weeraro loo adeegsado. Waad ogeyd habeenadii doorashada laysku hayey, jananka ciidanku intuu telefishinka soo fadhiistay iyadoo doorasho sifiliyana oo dimuqraadiyadii dhacday oo aan dadku hadday doorasho dhacdo tan aanu joognaba laga mudaharaadaa la diidaa oo dhinac cawdaa oo xisbiyada qaar cawdaan, laakiin militarina ma yimaado, diyaaradana lama kiciyo, Janan ciidanna ma soo fadhiisto. Waad ogeyd intuu soo fadhiistay buu yihi ciddii khalkhalisay amniga dalka tallaabo baana wax kaga qabanayna u baahnayn. Waxay ahayd hanjabaad, waxay ahayd istusnimo, waxay ahayd sheegasho. Mana baahnin inaynu isu awood sheegto.
Isman, marka la eego go-aanka uu qaatay Caara ee ah jabhadeynta uu kaga soo horjeeday Somaliland, ma kuu muuqataa inay jirtay tallaabo kale oo ka habboonayd jabhadeynta oo uu ku soo bandhigi karayey tabashada uu qabo, islamarkaana wixii qaldan uu ku sixi karayey?
Iyo horta nin buu daadqaado, waxaa la yidhi maxaad geed u cuskan weydayo, miyuu iguma sinay buu yidhi. Horta opinionkayga anigu waxaan aaminsanahay cid kastaba inaan waxbaba lagu simin, waayo wixii marka la kala sheegto, wixii markay cid gaari u tashato, markay cid gaari yeelato, markay cid gaari u arrinsato, markay cid gaari isu dhiibdhiibto, markay cid gaari xalaalaysato, haddii dadku yidhahdaan war waxaa inaga daayana, la yidhaahdo Somaliland buu kasoo horjeedaa iyo Xamar buu inagu wadaa iyo waa qaran dumis lagugu eedeeyo, arrimuhu markaa waxay korayaan meel xun bay tegayaan. Ma 100%, 100% waxaan hoosta ka xariiqayaa dagaal cidnaba u dan maaha iyo fawdo iyo burbur. Waxa la hayo ayuunbaa ku duma, waxba badan laguma faa'iido. Xalka waxaynu maraynaa, xalku madaxweynaha iyo dowladdu u yaalaa in la yidhaahdo war waxbaa inaga qaldana, aynu miiska fadhiisano oo caqligan Afrikaanka ee halaaga ah aan waxba lagu maamulin. Caqligan Afrikaanka Ilaahay siduu wax ka dhiga waad arkaysaa inay ilayna maanta wuu xidhan yahay, Qalbi Dhagaxnaan hawadu ma wuxuu marayaa, diyaaraduu fuushanyey. Kumay talagelin bini aadamku, sidaa may filaynin, laakiin Ilaahay baa saa ka dhigay. Cid awood lihi inaanay jirin baa laguu sheegayaa. Nin kastoo isbidaa wuu Ilaahay ka markaa yaan la isbidin, Caarana yaanu isbidin, xaggan kalena yaan la isbidin. Si ilbaxnimo leh oo wanaag leh waa la arkayaa waxa qaldan, waa la arkayaa waxa la kala badsaday, ciidamadaa la kala badsaday, qandaraasyadaa la kala badsaday, shaqooyinka dalkaa la kala badsaday, doorashooyinkaa la kala badsadaa.
Haddii Ilaahay mayo fayr waxba uma dhacaan, fayr wax xaq si xaqa oo cadaalada waxu dhacaa ma jiraan. Marka waa in cadaalad baa dadkan deeqda. Nin kaloo u doono maxay igu gaariye nin wax kaloo dad deeqoo dadka lagaga walba saa loogaga baxo nin u doono heli waa. Cadaalad waxaan ahayn oo ummaddan deeqdaa ma jirto.
Cismaan Cumar Dool, go-aanka uu qaatay Taliya Caare dareemo badan baa ka dhashay. Wasiirka maaliyadda Somaliland wuxuu sheegay isagoo Taliya Caare oo door xulaya inaan la joogin waktigii waddanka sakhraamiin ay ka talin lahaa inay aqoontu ay shaqaynayso waktiga. Hadalka noocaasa inuu mas-uul dowladeed ka soo baxay sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa waxa weeyaan horta naaska walaalkay qabtay buuri waa hadda saan u qaato. Wasiirka maaliyaddu hadalkii uu yidhi hadal meesha leegaa muu ahayn. Waxaanan u fahmayaa inuu leeyahay hadda something way soo dhigi kartaa meesha marka la eego de sida dadku u noolyihin, anaa wasiirkiisiiya oo wixiisu iga go-aya soo qabanaya. Hadduu soo qabanayo isagana xaqiisa waxa la doonayo uu ka shaqaynayona wuu ku hagaagsan yahay. Hadday dee laakiin wasiirka maaliyadda maan loogama baran, kumanuu soo bixin wixii aan u bixiyo jindagaagayeynta wadanimada kumuu soo bixin oo shaqada kumuu helin. Wuxuu ku helay nin aqoontiisa ku helay buu hayo kartidiisa. Waxaanan kula talinaya inuu tii ku haysto, wixii uu wanaajinayona inuu cadaalad sameeyo oo kaasina wuxuu ku qaldan yahay uu yidhaahdo waxaa waad ku qaldantay, wixii dhankan kale ay ku qaldantuu ka mid iyo maamulkan uu ku jiro wixii ku dhex jira aynu imika ka hadlaynana inuu wax ka qabto. Waayo badanaa lixdaha kugu soo baxsiyey buuhi arrintu caaroo qura noqon mayso. Hadday cadaalad darradu sii socoto caaroo qura arrintu ma noqonayso. Waxana niyow sababta loogu celinayay aynaan inagu waynu soo marnay, dowlad baynu ka tirsanayn, dowladdii cadaalad darraa lagula dagaalamay, lagu riday. Inaynu waxaan iba dhacaan looma baahnayn, unnecessary bay ahayd, waxaan loo baahnayn bay ahayd. Waxaynu taariikhda inaynu qaladnay, taariikhda waynu qaladnay. 27kii sannadood baal madow baynu ka galnay, waayo markii waa layna soo dhibay, xumaan baynu ka dagaalamnay oo dalkaynu ka dagaalamay uu ka burburay. Xumaan dambe la sameeyo may ahayn nin walba
Waay Cismaan, dhawaan madaxweynaha Somaliland wuxuu soo saaray digreeto uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey kaydka ama shidaalka Berbera iyo sidoo kale adeegyo laga qabanayay madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal. Oo tallaabadaas ka waran, maxay kula muuqataa?
Waxa weeyaan horta wuu ku mahadsan yahi wixii uu ummadda u soo celiyey madaxweynuhu, waana shaqadii loo doortay, waanay in yar oo kamida, waa qurub yar oo kamida waxaan la boobay iminka boobka ku maqan, waa qurubo kamida. Inta kalena insha Allah wuu ka daba tegi doonaa, wuu keeni doonaa. Waxa weeyaan dee waynu soo dhaweynaynaa oo markaynu inaga lafteenu cadaaladdan aan ka hadlayo doonayno, wixii dhanka wanaagsan loo qaaday waynu soo dhaweynaynaa. Marka waan ogaa anigu tuugada meesha ku jirta iyo xaaraanta waddanka lagu wado, anigu waan ogaa, waanan arkayey. Waxaan arkayey istabahan meelahan bamamkan airportka laga samaystay ee lacagaha lagu gurto. Waxaan arkayey 1000 shirka hay-adood oo madaarka Hargeysa ka dhacay, haamahan milyan waxbaa maqan. War ma waxaad aragtay adduunka Ilaahay waddan lambarada gaariga uu nin iska leeyahy? Horta bal intaa eeg, dunida Ilaahay wadan uu gaariyaasha nin bixiyo uu nin bixinayo dee maad arag. Waddan baasaboorkii nin bixiyo maad arag oo nin laga soo iibsanayo oo lambaradii gaariga nin laga soo iibsanayo. Fawdaa dhacday, waxa dhacay waxaan dunida laga arag. Dee wixii madaxweynuhu ha ka daba tago.
Cismaan Cumar Dool, marka laga tago tallaabooyinka madaxweynuhu kusoo celiyay haamaha iyo adeegyada madaarka, waxaa jira hanti kale oo fara badan oo dowladdu lahayd oo la wareejiyey waktigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Meelaha ugu muhiimsan is leeyahay madaxweynahani haddana ha ka soo saaray digrootooyin kaloo gacanta dowladda dib ha ugu celiyo oo shacabku baahida u qabaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamida lambaradan aan ka hadlayo gaariga origan kula de horta arrintii qurub yaroo kamida weeyaan, arrintani waa qidcad yaroo kamida.
Markaa kuwa ugu muhiimsan baa doonaya leedahay kuwaa deg deg gacanta dowladda ha loogu soo celiyo.
Kuwa degdeg gacanta loogu soo celinayo waxaa kamida kontaraagyada ciidamada lagu qaato, dareysyadooda, raashimadooda waa inay dowladdu leedahay, dowladdu keentaa, waa inaanu qof bini aadam iska yeelan. Waxaa kamida lambarada gaariga, waxaa kamida madbacadda qaranka, waxaa kamida daabacaadda ay layska qaato.
Kun kun urura yaryare inamada yaryari samaysteene dalka lagu dhaco ee lagu boobo ee mid waliba uu afarta magac samaystay NGO-ga ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah ee dalka lagu xaalufiyey. 2 milyan oo waxbaa dalka ka maqan. Waxa weeyaan waxaa madaxweynuhu ha ka wada daba tago, cid ha u saara, cid garanaysa oo ku xil shaqadaas garanaysa. Nina yaanu iska guranin lacag aanu shaqaysanin. Dadku waa inay salary noqdaan ilaa madaxweynuhu mushahar qaato dadku.
Way Way Cismaan, xildhibaan Qabile oo warramay Hadhwanaag News wuxuu sheegay in haatan ay dhacday muddadii 2da sannadood ahayd ee shirkadda DP World ay qabsatay inay ballaadhan ku samaysay dekeda Berbera. Ma ku muuqataa in la joogo waktigii dekedaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda?
Waa maxaa loogu soo war wadankan baan kugu wuri, qofba xaquma laha hadda inuu wax iska qaato. Maxaa gacanta dawladda markii horeba ka saaray ee dabara ay ahayd markii horeba gacanta dawladda? Dawladdu share way la geli kartaa shirkad, waana inay saamiga ugu badan yeelato dawladdu. Accountability iyo responsibility waa inuu jiraa oo xisaab cadi jirtaa. Dadkan waddanka ku nool qaarna waa inaanay bishii iska macaashin $300,000, qaarna waa inaanay $10 waayin. Dad 300,000 oo dollar ninku bishii iska qaadanaya, ama tijaar ha noqdo ama mid dawladda ama mid hanti dawladeed boobaya ha noqdee, waxay u qaybsamayaan 30,000 oo qof oo dan yara oo waxay cunaan aan haysan, oo carruurtoodii iskuullada waxay kaga bixiyaan aan haysan, oon biyo haysanin ayay oo shaqaalaha dawladdu ka mid yihiin, oo ciidamadu ka mid yihiin, oo haddii ilaahayba uu kuu sama ogolyihiin dan yarto ay ka mid tahay, ayay waxu qabanayaan. Welfare baa dadka la siin karaa, dadka baahan lacagu nin keligii iska qaato. Waxaana marfasho magaalada lagu qayili jiray oo ay dee murdisadii hore samaysay oo lacagaha dalka lagu cuni jiro waa in la baabiiyo. Waa inuu jiraa, midda kale, waa inuu jiraa in corruption maxkamadahan tuugga habeenkii guriga u dhacoon xukumaa waa in la yidhaahdaa ninkani ka shaqaynaya wasaaradda caynkaasoo lacag buu ka xaday, oo lagu arkaa maxkamadaha dad la leeyahay qarankay lacag ka dhaceen oo taagan.
Way Cismaan Cumar Dool, waxaa tahay siyaasi mucaarida oo ka tirsan xisbiga Wadani, muddaa dalka ka maqnayd. Dad badani waxay isweydiinayaan Cismaan Cumar Dool goormuu waddanka kusoo noqonaya? Goormaa ku qorshaysantahay inaad Hargeysa timaado ama guud ahaan gobolada kale ee Somaliland?
Horta anigu dalkan aad sheegayso iyo siyaasaddan aad sheegayso nin kursi ku rabana ma yihi, nin xoolo ku rabana ma yihi. Anigu waxaan doonayaa meeshan miyahow waan ku noolaayo inaan iska imaadaan doonayaa meeshan dhaxanta laan iskaga imaado, laakiin waxaan doonayaa inaan helo station markaan qof haddaan laba qof aisaysta aan arko station si fiican ugu gar qaadaya iyo carruurta yaryaroo iskuulla tegaysa wax lagu baro. Waayo aniga iskuul bilaasha wax laygu soo baray, dawladdii la riday bilaash bay wax igu bartay. Anigu waxaan doonayaa carruurta yaryar qof walba la leeyahay $30. Marka anigu haddaan dalka imaadana ma suuro gelaysa inaad maqasho mana arkaysid anigoo meel kuu soo fadhiya, waayo waanan doonaynin oo waanan rabin. Haddii aan imaadana ma bedelayo qowlkayga, waxaan leeyahay war cadaalad ku wada noolaada.
In Cismaan Cumar Cismaan Cumar Dool, dad badanoo arrimaha siyaasadda had iyo jeer ka hadasha la socdaa waxay sheegaanba in haddii waddanka aad timaado laga yaabo in dawladdu ay tallaabo kaa qaado.
wanaag.
Marka tuhun noocaas ma kugu jiraa?
Maya, maya, iguma jiro, shaki noocaas iguma jiro. Inkastoo dawladaha xunxun Afrikaanku ay qofkii runta u sheega necab yihiin, haddana keligigama jiro oo de criminal maan gelinoo dadna maan layn, dadna ma laynayo. Haddii Ilaahay idmayo cadaalad darraduna magacna waaban ka helayaaba de hadday saas sameeyaanay dhacdo, inkastoonan filaynin 100%, laakiin wax ku kordha mooyaane taa waxbay kagama yaraadaan. Waa markuu Ilaahay wax ila doonayaba, waa markuu Ilaahay magac iyo ila sii doonayo sharaf ayaabay odhan karaan ba aynu xidhno. Laakiin de maan samaynin waxay igu xidhaan oo ninku yiri waar ishagaaji oo waxaaga hagaajiso oo gurigaaga iska nadiifi oo hortaada ha iska nadiifi, xashiishka ha ku qubine, oo dadkaagan kuu imanaya kayiga kuugu jira cadaaladu samee, oo waxa yaraad hayso waxbaba ma haysid badane, horta waxan yaraa lahayo saani ugu qaybi oo u cadaalad fal, kulana xisaabtan, oo kii meel loo dhiibo xisaabay haddaba socoto yaanu iska lumine. Ila bini aadamka dukaamada aad arkaysa mashiinada wax iibinaya waxa loo sameeyey in xisaab la ilaaliyo. Waxa weeyaan waddan dhan oo la xisaabtamayn oo lagu odhanayn hebel baa oy dafirayaan ba intay tiifiyada soo fadhiistaan, kuwii dalka dhacay ay dafirayaanay weliba soo taagtaagan yihiin. Shay shay.
Qabyaalada ayaana ka mas-uula oo gabboodo ah. Haddii dowladnimo la helo hagaagsan oo qabyaaladu meesha ka baxdo, xidhmi laayeenoo Ilaahay igu ogiye boqolaalba xabsiyada. Waan imanaya, waan imanaya. Imakadanba hawlo halkan un baan ciidan kaga imaadan laahayo. Waan iman laa, waanan imanayaa. Somalilandna waa taydii, waanan ku noolaanaya, waanan ku noolaa. Waxaana la doonayaa un sharaf iyo wanaag. Mana ihin nin leh nin reerkiina madaxweyne ha noqdo, muu shaydaan noqdo, jin. Waa inuu dadka unu cadaalad sameeyaa. Waxa isbedelayna waan ku ammaanayaa. Wax badan madaxtooyadii lagu shiri jiray ee kunka gaadhi hor taagnaayeen, wax badan baa isbedelay baa la yidhi. Waxaa isbedelay waan geelgeela waxaad na siisayna waa noo guddoon bui, waxaad naga maqano noogu soo dar. Waa ninkaasi wuxuu hagaajiyeyna wuu ku mahadsan yahay. Wax badan baa maqane, wixii maqanna ha ku soo daro oo magaca ka tago. Kun wax buu galay isaguba, kun dembi baa loo haystaaye, taariikh cad ha ka tago. Intaa haddaynu ku dhigaa miyaynu caynay?
Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waraysiga mid lamid intaan ku kulmayno, waanigu Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaan bahowlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.